Wabarakaatu. Reer Dhadhaab, waad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo dhallinyaradii soo qaabqaabayeen arrintanay iyo dhallinyaradii ka qayb galeen 20-ka team. Maanta waxaa waaye gabagabadii, laakiin gabagabadan ma aha maaragtay inay dhammaato ambiirtii. Waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo 20-ka team ee si raaxada ku soo ciyaareen. Nin kasta oo maanta meesha jooga ama ambiirta ka qayb galay, kulli waxaan nahay winners. Losers ma qabna maanta, kulligaan winners baan nahay. Aqal Heeriyo waad og tihiin, waxaa waayay waa reer Dhadhaab baa iska leh. Waa iska hotel, laakiin reer Dhadhaab baa iska leh. Marka wax yare aan samaynayno waxaan dhahnaa giving back to the society. Wixii yare aan dadka ka qaadnay uma haddana dadka ku celinaynaa, waayo Dhaqan Heeriyo lacagta ay samaysay waxay ka qaaday reer Dhadhaab, soo ma aha? Iyo martideeda inay wax yar ku celiso, marka xaq baa yaad u leedihiin. Marka waxaan rabaa oon meeshan ka xaqiijinayaa, waxaan ku heshiinay FKF officials inaan league kale haddana aan furno. Aqalheeriyo haddana liiga dambe bilaabanayo inay haddana tilaabo ay maarata ka qayb qaadato. Maanta waxaa waay kii hore umaan jaraynaa. Ilaahay hadduu yahay ku kalena waan bilaabaynaa. Aqalheeriyana had iyo horba waxay nala hortaagan tahay hoo iyo waxay nala toogan tahay iyo baharkigii. Waxaan rabaa inaan waxyar meeshan ka sheego. Aqalheeriyo waxay u diyaarisay winnerskii wax yar oo abaalmarin ah. Winnerskii waxaa la siinayaa 50,000 oo shilin. Runner upki waxaa la siinayaa 25,000. Third place waxaa la siinayaa 15,000. Niman walaalahe oo ka qayb galeen, ninka la dhaho Ramos oo Dream Studio. Ramos waa nimankii maaragtay waxaa noo soo qabanqaabiyeen, publicity sameeyeen. Wax lacagoo la siiye ma laha. Aqal Herio appreciation waxay u siinaysaa 10,000. Intaa waxaa noo raacan koobkii winnergan haynaa, koobkii waxaan haynaa, runner upki baan haynaa, waxaan haynaa biladii aan inii wada gelinayey. Marka intaasna waxaa waaye mahad celin ay Aqal Hero inii samaynayso. Marka waxaan soo dhowaynayaa Mahad Sheekh inuu arrintaasay noo gabayo.
Hadalkeena uu iska gaaban yahay. Meeshan waxaan u imaanay annagoo MCAyaal. Mheshimiwa Daanyeere wuu nala joogaa, Mheshimiwa Cumar Cabdi Gabay, MCA Dhamajaley, Mheshimiwa Odowa, MCA Dheertu, Mheshimiwa Cabdiweli, MCA Saqa. Marka xafladdanaytu waan ku faraxsannahay. Maantana shir aan yeelanaa jirta nimanka officialska aan la yeelan anaga MCAyaasha, program aan ka wada hadalnaa jirtaa. Taata faxtarkeeda waqti dambe noqon doonta haduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin maxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Aqal Herio, ninkan Siyaad Mooge oo nin hede son of soil leh, dadaalka weyn uu sameynhayo oo dhinac walba oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Programka aad wado waan kaaga mahad celinaynaa, garabna kugu siinaynaa mar walba. Qof alla qofkii ama hanti leh ama wax un ku biirin kara dhalintana ha soo dhowaado. Magaalada waa magaalo furan, ruuxi alla ruuxi rabo inuu ka qayb qaato ha soo dhowaado. Marka maxaan rabaa, Mheshimiwa Cabdiweli, if I'm not wrong, you will greet the members then. Okay.
Reer Dhadhaab, assalaamu calaykum. Awalan Allah subxaana wa tacaala mahad iyo shukr iska leh. Maxaa kaloo rabaa mahad khaasatan daawo celiyo Dadaab MCAs oo Dadaab constituency MCAs ka soo jeedaan, walaalkay Maxamed Sheekh, walaalkay Cumar Cabdigabay, Mheshimiwa Odowa iyo my friend from Balambala constituency, Idris. Maxaa kaloo rabaa mahad khaasatan daawo celiyo walaalkay Dhaktari Siyaad Mooge oo ka socdo Aqal Herio. Sidii runtii shaqo fiican iu qabtay. Waa nin shakhsiyan, ninkan nin siyaasi ma aho. Wuxuu noo sheegay waxaan ku didwa asaga u sponsor gareeyey. Walaal, maxaa ku leenahay thank you very much. Reer Garissa Countyna maxaa baaq u dirayaa nin sida Siyaad ba meel kasta oo sub county kasta waa ka soo baxo, insha Allah. Maxaa kaloo rabaa mahad khaasatan daawo celiyo tiimka, maamulaha, sidii la sheegay chairmanka, coachyaasha labada team. Sida runtii Ingiriiska muxuu dhahaa, "In every competition there must be a winner and a loser." Laakiin aan inta maxaa leeyahay, both the team waa win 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 situation. Alfatax FC way dadaaleen, Milano FC way dadaaleen, ciyaar macaan badan, qiimo badan oo sidii runtii other sub counties aan rabno ku daana ayaa na tusteen. Maxaan leenahay dhammaantiin congratulation. Maxaa kaloo rabaa haddana mahad khaasatan daawo celiyo Milano FC see u win gareeyeen, congratulation aan leey. Milton FC, congratulation.
Before aan ka bixin, sidii walaalkay Maxamed Sheekh uu ni sheegay haddaay, maxay is aragnay nimankan maaragtay maamulaha Dadaab FKF. Waxyaalo badan ay noo sheegeen, biil ay sheegeen, youth ay sheegeen. Maxaan rabaa haddaan ii ballan qaadno annaka dadkii maaragtay Garissa County MCAs dan, insha Allah waxyaalaha badan aa ka dhawaajiseen garab baan noqonaynaa, insha Allah. In future maxaan rabnaa sub county competition dee hagaajino. Awalan maxaan leenahay thank you very much, congratulations, waana mahadsantiisaan.
Hadda chairman mi ihi, youth leader horaan hire oo agteeda jooga oo Dadaab youth leader iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise oo Dadaab sub county youth leader eh. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin inta labada club ee maanta dheerayn oo labadaba guulaysteen, Milton iyo Alfataax, oo club aad aan mar hore aan maqli jiray ee Alfataax. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ii sheego, sports waa meesha keliya oo waridaha musabal, sport waa meesha keliya oo qabiilka iyo dhalinyarta cudurrada lagala dagaalo, meesha la iskugu keeno waaye. Waxaan rabaa inaan ii sheego, sports waa meesha keliya oo dhalinyarta ay ka dhisan tahay oo qabiil ka jirin. Weli may dhacday in ambiir loo dheelo sagaalka dab oo meel leh mise qabiil loo dheelo? Weli may dhacday? Waa maya. Meesha waxaad ka ogaan kartiin inay qabiil uu ka jirin sida hadda kuwa diin ku wada. Waa mahadsantihiin, thank you very much.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, kuma dheeraanayo, laba qodob keliya baan ka hadli. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo martida sharafta leh joogitaankooda nagu sharfay maanta inay noo baaqdaan ayagoo safar aadi lahaayeen. Joogitaankiina qiimo badan buu noogu fadhiyaa. Mheshimiwa guddigan dhammaantiin waa mahadsantihin. Midda labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Dr. Siyaad Khalheeriyo oo ayagana muxuu ahaay na maalgeliyeen tournamentkan. Waxaa noo bilowday tusaale aan mudan markasta inaan ku dayano markasta doalen, insha Allahu tacaala. Tan saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo 20-ka club kaalinta ay ka qaateen tournamentkan inuu hirgalo, referee associationka iyo FKF officialka Dadaab joogeen magaalada Dadaab. Aad baa u mahadsantihiin. Mar kasta waxay noo tahay dhiirigelina hor usii socono, insha Allahu tacaala. Marka intaasaa nooga bixi. Waa mahadsantihiin.
Regional Director Sports and Games. Waan ku faraxsanahay maanta xafladdan ka soo qayb galay. Dadka soo qaban qaabiyana waa ugu mahad celinayaa. Martida sharafta leh oo imaatayna, maaragtay, MCA-yaasha iyo dhammaanna waan salaamaya, waan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa one minute inaan qaato. Marka hore tiimka maaragtay Milton hambaliya. Marka labaad tiimka labaadna ayakan waxaan leeyahay congratulation. Youthkii meesha nagu marti qaadan ku mahadsan yihiin. Marti culus way la socotay. Waxaan rabaa nii sheegayaa, waxay la joogay safarta hore markaan liigeena finalka qabanaynay, Cumar ay la joogay Dhagaxley markii qaadaysay Iftiin United. Waxaan ku heshiinay Iftiin iyo Top Boys oo Dhagaxley Xaydheer ka qaaday iyo Ifo finalka la dhici rabo maarata Isniinta iyo kooxdan, afartaa tiim inaan u qabano, afarta meel ka socoto inaan liig inta ugu qabano, insha Allah, sida aan ku tashanay aniga Amiin. Laakiin hadda balaanka wax yaraan ka bedelnay maadaama MCL noo imaadeen. Waxaan rabnaa lixda maaragtay constituency oo kooxa ka socdaan iyo wards, lixda wards oo tiim ka socdaan iyo saddexda tiim oo refugeeyaasha, sagaalka tiim, insha Allah waxaan ballan qaadinaa inaan insha Allah mustaqbalka mar dhow soon inaan insha Allah liiginta ugu qabanno.
Humanity and inclusion. We wish to congratulate the winners, the Milton team, for being the winners of this league. Our wish was to support this league with some support. However, due to unplanned and unforeseen issues, we were not able to support as we had planned. We, however, remain committed to ensuring that we do better in supporting the youth in Dadaab in such tournaments and in other youth endeavors. Otherwise, we want to thank the organizers, the players, and the teams for inviting us. And we hope that in the next tournament we'll be able to support further. Thank you very much, and congratulations to the Milton team. Thank you.